Xafladan oo lagu soo dhaweynayay Maxamed Ibraahim Cali Cajiib oo shalay loo doortay xildhibaan ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee soo socda ayaa xalay lagu qabtay caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka qaybgalkeeda iskugu yimid mas'uuliyiin kala duwan oo iskugu jira heer federaal iyo heer state, sida wasiiro, xildhibaano, maamulka caasimadda Dhuusamareeb, agaasimayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Daahfurka kulankan ayay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb galay hambalyo kadib mudane xildhibaan Cajiib kula dardaarmeen inuu kasoo dhex muuqdo bulshada kana soo baxo waajibaadka shaqo ee loo dhiibay.
Marka hore xildhibaanka waa u hambalyeynaa anigoo ku hadlaaya codka dadka degan caasimadda Galmudug, waana u ducaynaa. Maanta xilalka jira hambalyo keliya ma aha. Qofka markii xil loo doorto mas-uuliyad culus waayo xilku. Siduu marka hore la raadinayo kuula fudud yahay iyo qofkii garanaya markii uu qabto waxa soo koraya aad bay u kala fog yihiin. Marka hore xildhibaanka waxaan leenahay kursigan juhdi badanna waa ku bixisay inaad raadisana, runtii waxay ahayd arrin muhiim ah markii la fiiriyo waxyaabo badan oo jiro iyo fursado badan oo adigu aad qaban kartid. Waana kugu hambalyeynaynaa, waana kugu ducaynaynaa.
Koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xubin walba ama qof kasta oo ka qayb qaatay xafladdan caawa inay quruxda badan sidaan u dhacdo. Waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin iyo duco iyo fiicnaan gooniya inaan walaashay Sahro, xildhibaankii hore, u soo jeediyo, sababtoo ah waxay muujisay hab fiican oo ah inuu xilku yahay meerto.
Cudurdaara waxa waaye kursigaygii oo la doortoo kala caawa dabaaldegaygu uu yahay. Marka hore Allah subxaana wa tacaala baa mahad u sugnaatay inoo suurtageliyey halgan dheer, hiigsi adag iyo horumar badan oo la sameeyaba in maanta Maxamed Ibraahim Cali uu noqdo xildhibaan qaran. Waxaan sugnaanay ay tahay dhaarintiisii iyo in Ilaahay uu la garab galo waajibaadka saaran.
Waxaan u mahad celinaya Allihii subxaanahu wa tacaalaha ee farxaddan iyo karaamadan iyo sharaftan haddaan reer Galmudugnahayna siiyey. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay xildhibaan soo dhowow Maxamed Cajiib. Sida la sheegay aad baad u nasiib badan tahay. Maanta intaan oo reer Galmuduga ayaa kuu hambalyeynaysa. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Waxaan leeyahay xildhibaan hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baan kuugu hambaliyay.
Suldaanka guud ee beesha Wacaysle, Suldaan Maxamed Cabdi Shido iyo Sahra Cumar Maalin oo shantii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiisay kursigan haatanna u aragtay in Maxamed Cajiib oo ah nin dhallinyaro ah uu mudan yahay kursigan ayaa sheegay in si maskax caafimaad qabta lagu garab istaago wax u qabashada bulshada uu ku matalo booska loo dhiibay.
Waxaan u hambalyeynayaa, bogaadinayaa xildhibaanka. Xildhibaan, sida lagugu hambalyeeyey annaguna waa kuu hambalyeyhaynaa, waana kuu ducoyhaynaa. Waxaana leenahay hal ducaa iyo hal dardaaran ha la daba dhigo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto madaxweynaha isteedka, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo soo gaarsiiyey meel taariikhu xusi doono. Si gaara qofka markaad u mahad celinayso waxaa muhiima waxaa loogu mahad celinaya in la sheego ma dan gaar aha mase waa dan qaran. Waxaad og tihiin isteedyada maanta ka dhisan dalka, isteedka ugu dambeeya ayaan ahayn annaga. Caawana Soomaali oo dhan habraaca lagu dooranayo xildhibaanada qaranka isteedka uu ka yimid waa meeshaan.
Meeshaan waxaan ku caleemo saaraynaa insha Allah oo maanta aan ku soo dooranay wiilkayga Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib. Saas daraaddeed waxaan rabaa in loo hambalyeeyo, inaan muxuu ah garab istaago wiilkayga aad iyo aad u xusiyo. Haddaan taariikhdiisa dib u raaco, Maxamed asoo intaan ka yar wuxuu bilaabay bulshada rayidka howlaheed inuu galo. Waxa ugu fudud oo sameeyey oo uu ku guulaystana waxay ahayd laba arrimo aada u culus: dhallinyarada in la soo dhaweeyo iyo miidiyada. Waa taqaanaan umaleyna telefishinkan, miidiyahan waa taqaanaan.
Dhalinyarada intuu Maxamed howlgalshay ama shaqo qabtayna waa malayn karaysiin. Saas daraaddeed aan ugu horay aniga in muxuu ahayto aan taageero oon hawsha oo wado si uu sii ballaariyo iyadoo qaran ah. Marka hore waxay ahayd mid shaksi ah oo bulsho rayida ahayd inuu iyadoo qarana sii hogaamiye ah.
Ugu dambeyn, xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib ayaa dhammaan madaxda iyo bulshada uga mahad celiyey taageerada iyo garab istaagga aan hagarta lahayn ee loo muujiyey.
Sidaan maanta sheegayba, waxaan qaaday mas-uuliyad culus. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa oo Ilaahay ka baryaa inuu mas-uuliyaddaas culus ila qaado oon igu ceebeynin. Idinkana waxaa idinka codsanayaa, marka hore waa i taageerteen, haddana inaa ii duceysaan. Sida la sheegay, dhammaanteen waxaan nahay reer Galmudug. Waxa ugu weyn oo ana laga filayana waxay tahay in aan ka shaqeyno difaaca iyo horumarka dadka iyo dowladda iyo deegaanka Galmudug. In aan dhammaanteen aan nahay hal tiim, xildhibaanadii hore u joogay iyo kuwa hadda imaanayaba, inaan nahay hal tiim, hal koox oo ka wada shaqeeyo danaha reer Galmudug iyo danaha qaranka Soomaaliyeed labadaba. Annaga waxaa si gaara inoo dheer, sida hadaayaba la sheegay, deegaanada oo Galmudug aan ka soo jeedno waa meel cadow haysto muddo dheer. Cadowga maalintaas uu maalinta uu la wareegay, wiilkii 10 sano jira hadda wuxuu jiraa 30 sano, kii 5 sano jirana wuxuu jiraa almost 15 sano ama wuxuu jiraa 20 sano. Taas marka waxaad dareemeysaa in uu meeshaas ka jiray gaabis badan oo in cadowgaas laga xoreeyo. Marka sidaas awgeed, xildhibaanada aniga ila mida oo hore u joogay ama kuwa imaan doono, waxaan iska gaashan doonaa sidii cadowga looga sifeelayo halkaas.
Cabdiraxmaan Faragaab, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.